Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dersigaana tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha Suuratu Racdi. Waa suuraddii 13aad. Suuratu Racdi madaniyatun wa aayaatuhaa 43. Suuraddan aayaadkeedu waxay gaarayaan 43 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magaciisa ayaanu ku bilaabanaynaa. Aliflaam miim ra. Tilka aayaatu alkitaabi waaladii unzila ilayka min rabbika alxaqu walaakina akhara annaasi laa yu'minuun. Aliflaam miim ra. Alifka, laamka, miimka, ra'da, afartaa xaraf Allahu aclam bimuraadih. Tilka taasi aayaatu lkitaabi, kitaabka Ilaah aayaadkiisii weeyi. Waaladii Ilaahii unzila dejiyey, waaladii Ilaahii unzila ilayka xaggaaga u soo dejiyey, unzila ilayka, waladii kiidhe unzila loo soo dejiyey ilayka xaggaaga min rabbika lagaaga soo dejiyey Nabi Muxamedow, alxaqu shay xaqa weeyaan. Shayga lagugu soo dejiyey waa shay xaqa Nabiyullaahi Muxamedow. Ama waladii ay awxaa ilayka yaa Muxamed fii hada alqur'aan, waladii Ilaahi unzila ilayka xaggaaga u soo dejiyey ama shayga lagu soo dejiyey min rabbika alxaqu walaakina akhara annaasi dadka badankoodu laa yu'minuuna ma rumaynayaanoo shaygaas xaqa ah oo cad oo shakiga aan aqbalayn oo lagu waxyooday, shayga lagu soo dejiyey waa xaq, waa qur-aankee, laakiin dadka badankoodu ma rumaynayo. Allahu Ilaahay alladii waa Ilaahay rafaca kor yeelay assamaawaati toddobada samo biqayri camadin, tiir la'aan buu Ilaahay kor yeelay, tiirkaasoo ama tiirarkaasoo tarawnaha aad arkaysaan. Huma stawaa, Ilaahay wuxuu u istawooday cala alcarshi. Wa sakhara ashamsa, Ilaahay qoraxda ayuu sakhiray iyo walqamara dayaxa. Kullun mid kastaahi yajrii wuu dureerayaa liajalin madal intii laga gaaro, madal buu macnaha ku soconayaa ajalkaasoo musaman la magacaabay. Yudabbiru alamru, yudabbiru alamra, Ilaahay amarka ayuu maamulaa. Yufasilu alaayaati, aayaadka ayuu Ilaahay kala saarayaa. Lacallakum waxaad mudan tihiin biliqaa'i rabbikum, rabbigiinna la kulankiisa, tuuqinuuna inaad yaqiinisaan. Wa huwa Ilaahay alladii waa Ilaahay madda alarda dhulka fidiyoo taagay, wa jacala fiiha dhexdeedana wuxuu yeelay rawaasiya buuro iyo wa anhaaran webi. Wa min kulli thamaraati mirayaalka oo dhanna jacala fiihaa dhexdooda Ilaahay wuxuu yeelay sawjayni laba nuuc, sawjaynkaasu ithnayni laba ah. Yuqshii Ilaahay wuu daboolaa alleyla habeenka annahaara maalinka ayuu ku daboolaa. Inna fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan la'aayaatin aayaad liqowmin bay ugu sugan yihiin qoomkaasoo yatafakkaruuna fekeraya. Wa fil ardi dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday qidacun qaybo mutajaawiraatun ee deris ah, iyo wa jannaatun jannooyin oo min acnaabin cinab ka ahaaday, iyo wa zarcun abuur, iyo wa nakhiilun geetimir, nakhiilkaasoo sinwaanun oo waxa weeye mataano ah, ama macnaha waxa weeye mataano ama laamo isku mida leh, iyo wa kayru sinwaanin mid mataano ah kayrkii. Yusqaa waa la waraabiyaa, yusqaa waa la waraabiyaa madkuurkaas bimaa'in biyo waaxidin keligooda. Wa nufadilu waan kala dheeraysiinaa bacdahaa himaarta qaarkeed calaa bacdin fil ukuli cunidda ayaanu ku kala dheeraad siinaa. Inna fii daalika madkuurkaa waxaa ku sugan la'aayaatin aayaad liqowmin bay ugu sugan yihiin qoomkaasoo yacqiluuna wax garanaya. Wa in tacjab Nabi Muxamedow haddiiba aad cajabayso yaabayso, facajabun qowluhum, fa qowluhum facajabun yaab waxaaba ah qowluhum gaalada qowlkooda ay ku qowleen aa'idaa kunnaa haddii aan ahaano turaaban ciid, a innaa annaga la fii khalqin abuuris dhexdeed miyaanu ahaanaynaa khalqigaasoo jadiidin cusub bay dhaheen. Ulaa'ika gaaladaasu aladiina waa qoladii kuwaasi kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigooda ku gaaloobay. Wa ulaa'ika kuwaas al aqlaalu katiinado iyo xarko ayaa fii acnaaqihim luquntooda ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaa asxaabu naari naarta kuwa u saaxiibadaa weeye. Hum ayagu fiihaa naartay khaaliduuna ku waarayaan. Wayastacjiluunaka.
Waxay kaa degdegsi dalbayaan bisayi'ati xumaan qabla alxasanati xasanadii ka hor, walxaal qad khalad ay tagtay min qablihim ayaga hortood almathulaatu miithaalyaal iyo tusaalayaal, ama macnaha waxa weeye kuwo u dhikama ama ciqaabyaal. Wa ina rabbaka rabbigaagu laduu maqfiratin dembi dhaaf mid u saaxiiba weeye linnaasi dadka loo dembi dhaafo, calaa dulmihim maca dulmihim dulmigooda lala qabana dembiga loo dhaafo. Wa ina rabbaka nabi Muxamedow rabbigaagu la shadiidu alciqaabi ciqaabkiisu miduu daran yaha weeye. Wa yaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay, lowlaa unzila hallaa unzila maa la soo dejiyo calayhi nabi Muxamed dushiisa aayatun aayad mucjize ah min rabbihi ilaahaysa xaggiisa maa looga soo dejiyo. Innamaa in kale maahane anta adigu mundirun middiga ayaa tahay nabi Muxamedow. Walikulli qowmin qoom walbana waxay leeyihiin haadin hanuuniye. Allaahu ilaahay yaclamu wuxuu ogsoon yahay maa shaygii taxmilu ay xambaarto kullu unhaa mid kasta oo dhadiga, iyo wamaa shaygii taqiidu ay nuqsaamido oo dhinto al arxaamu riximyaalka, iyo wamaa shaygii tasdaadu ay kordhido riximyaalku. Wa kullu shayin shay walbaana cindahu ilaahay agtiisa bimiqdaarin qadar buu ku ahaaday. Caalimulqaybi shayga naga maqan qaybka ilaahay midka ku cilmigala weeye, washahaadati shayga noo muuqdo xaadirkaa midka ku cilmigala weeye, alkabiiru midka sarreeya oo cadiimka ahoo weyn weeye, almutacaali ee sarreeya. Sawaa'un waxaa siman minkum xaggiinna man ruuxii asara alqowla qowlka siraysta, iyo waman ruuxii jahara bihi qowlka la jahra, iyo waman ruuxii huwa asagu mustakfin isqarinaya bileyli habeenkii, iyo wasaaribun midka soo daahir noqonayoo tegaya binnahaari maalinkii. Lahu insaanka waxaa u sugnaatay mucaqibaatun kuwa isla cirbiya min bayni yadayhi hortiisa iyo wa min khalfihi gadaalkiisa, mucaqibaadkaasoo yaxfaduunahu ilaalinaya insaanka min amrillaahi amarka ilaahay biamrillaahi ku ilaalinaya. In allaha ilaahay laa yuqayiru ma dooriyo maa biqowmin qoom xataa waxa ku sugan ma xataa yuqayiruu ilaa ay ka dooriyaan maa bianfusihim naftooda wixii ku sugnaaday. Wa idaa araada allaahu ilaahay hadduu doono biqowmin qoom hadduu la doono suu'an xumaato falaa maradda celin lahu xumaantii uma sugnaanin. Wamaa lahum ayaguna uma ahaanin min duunihi ilaahay sokadiisa min waalin mid weli u ahoo u taliya oo macnaha waxa weeye u gargaara. Huwa aladii huwa ilaahay alladii waa ilaahii yuriikum idin tusinaya, yuriikumulbarqa hillaaca idin tusinaya khawfan cabsi daraaddeed iyo wa damacan roob damcid daraaddeed. Wa yunshi'u saxaaba ilaahay daruurta ayuu abuuraa, saxaabka daruurta saxaabkaasoo athiqaala ee culus. Wa yusabbixu aracdu malaggii ayaa tasbiixsada. Racdiga malagna waa laga cabbiraa, onkodka ama hillaaca naftiis gugaca naftiisana waa laga cabbiraa. Bixamdihi mahadda ilaahay xaaluu ku dheehan yahay. Lahu ilaahay waxaa u sugnaatay dacwatulxaqi yeedhid ama tuugmo oo run ah. Waaladiina kuwii yadcuuna gaaladu ay u yeedhanayaan min duunihi rabbi sokadiisana laa yastajiibuuna lahum ayaga ajiibi maayaan bishayin shay ka ajiibi maayaan, ilaa ka baasidi kaffayhi labadiisa gacmood midka fidiyey ijaabadiisa oo kale maahane, ilalmaa'i biyaha u fidiyey liyabluqa biyuhu si ay u gaaraan faahu afkiisa. Wamaa huwa biyahaasuna ma ahaanin bibaaliqiihi kuwa gaaraya. Wamaa ducaa'ulkaafiriina gaalada yeeriddoodu ma ahaanin ilaa fii dalaalin baadi maahane wax kale ma ahaanin. Walilaahi ilaahay yasjudu waxaa u sujuuda man makhluuqii fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo walardi makhluuqa dhulka ku sugan, dawcan daa'iciina xaalihin kuwa adeecsan iyo wa karhan kohashaba waa ugu sujuudayaan. Wa dilaaluhum hoosyaalkooduna waa u sujuudayaan bilquduwi gelinka hore iyo wal aasaali galabyaalkiiba. Qul nabi Muxamedow waxaad tidhaahdaa man waa kuma rabbu samaawaati samaawaadka rabbigoodu waa kuma, wal ardi dhulkana yaa u rabbi ah. Qulillaahu qul waxay odhan qulillaahu yaa u rabbi ah, oo macnaha waxa weeye waxaad u tidhaahdaa haddii ay wax jawaaba ku sii waayaan waxaad u tidhaahdaa allaahu qulillaahu ilaahay baa u ilaaha dheh. Qul waxaad ku tidhaha markay marka sidaa oggolaadaan afatakadtum ma samaysateen min duunihi ilaahay sukadiisa Awliyaa'a, awliye miyaad samaysateen, awliyadaasoo laa yamlikuuna aan hananayn lianfusihim, naftooda aan u hananayn, nafcan waxtar iyo walaa daran dhibaato midnaba. Qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, hal yastawi alacmaa, kuwii indhaha la'aa, iyo walbasiiru, midka indhaha leh, miyay siman yihiin? Am hal tastawi adulumaatu, mugdiyaalka iyo wannuuru, nuurku miyuu siman yahay? Am amase jacaluuma waxay u yeeleen lilaahi Ilaahay shurakaa'a, kuwa shurka la'ah, shuraka la'ah, shurakadaasoo khalaquu abuuray ka khalqihi, Ilaahay abuuriddiisoo kale, oo fatashaabaha alkhalqu, khalqigii miyaa iskaga ekaaday calayhim dushooda. Qul waxaad u tidhaahdaa, qulillaahu, qul waxaad u tidhaha allaahu Ilaahay khaaliqu kulli shayin, shay walba midka abuuray weeye, wa huwa Ilaahay alwaaxidu, waa Allaha waaxidka ah, alqahaaru ee qahridda badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka nuuca ah. Anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, Ilaahay biyuu ka soo deji. Fasaalad markaasaa waxaa dureersatay owdiyatun, togagyaal iyo waadiyaal, biqadarihaa, biyaha muggood bay la dureersadeen. Faxtamala saylu, daadkiibaa wuxuu xambaaray zabadan, xumbo ama ubur, raabiyan oo soo kor noqonaysa. Wa mimaa shaygii yuuqiduuna dadku ay hurinayaan calayhi maaga fi naari, dabka ay ku dhex hurinayaan, ibtiqaa'a xilyatin, isqurxin iyo biladayn dalbideed daraaddeedna u hurinayaan, ow mataacin ama alaab daraaddeed, zabadun, xumbo oo mithluhu daadkaas xumbadiisa lamida ayaa iyadana ka ahaatay. Kadaalika sidaasoo kale u yadribullaahu, Ilaahay wuxuu u yeelaa alxaqa xaqa iyo walbaadila baadilka, noocaasoo kaleeto ayuu Ilaahay mithaal uga dhigaa. Fa ama azabadu, xumbadii, fa yadhabu, wuu tegayaa, jufaa'an xaaluu yahay mid qallalan oo angegan. Wa amaa maa yanfacu nnaasa, ummadda wixii anfacaya, fa yamkuthu, wuxuu ku nagaanayaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Kadaalika sidaasoo kale buu yadribu allaahu, Ilaahay wuxuu yeelaa alamhaala, miithaalyaalka. Liladiina qoladii waxaa u sugnaatay istajaabuu lirabbihim, ilaahooda ajiibeen, alxusnaa, midii wanaagsaneed. Waaladiina qoladii lam yastajiibuu lahu, Ilaahay aan ajiibinna, low anna lahum, hadday u sugnaan laheed, maa fil ardi, dhulka waxa ku sugan, jamiican dhammaan xaaluu yahay, walxaal mithlahu, maagaasoo kale, macahu la jirkiisa ou ahaaday, laftadow bihi, maagaabay isku furan lahaayeen. Ulaa'ika qoladaas lahum waxay leeyihiin suu'ul xisaabi, xisaabta middeeda xun, wa ma'waahum, dumankooduna iyo saldhigooda iyo xaruntoodu jahannamo weeye. Wa bi'sa almihaadu, gogol la gogladana jahannabaa ugu xun. Rabbi ha naga badbaadiye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha Suuratu Racdi. Suuraddan, walaalayaal, waa suurad madaniye ah. Waa suuraddii 13aad markii Qur-aanka laga soo bilaabo Suuratu Alfaatixa, Suuratu Albaqara, Suuratu Aali Cimraan, ilaa suuraddan laga soo gaaro. Nabigeenna waxay ku soo degootay calayhi salaatu wasalaam bacda alhijrati. Aayaadkeedu waa 43 aayadood. Suuratu Racdi baa la yidhaahdaa. Racdiga waxaa loogu magac daray waxa weeye racdi. Racdigaasu waa malag ama waxa weeye waa gugaca naftiisa. Waan ogaa doonaa insha Allah. Racdigaas waa gugaca marka roobka oo macnaha waxa cirku gugcayo la maqlo, dhawaqa la maqlo, ama waxa weeye waa sawdka la maqlo racdigu, ama maahane waa malag magiciis oo daruurta garaacaya marka roob daruurta wadaya, oo waxa weeye marka roobka iyo markaa wax roob ka imaanayo malagaas weeyaan. Ducaa la akhristaa gugaca marka la maqlo ama dhawaqa malaggaa la maqlo tasbiixdiisa. Ducadaasna insha Allahu waan ogaa doonaa haddii Ilaahay idmo, waa ku tegi doonaa. Marka suuraddan waxaa la yidhaha waa suurad ka hadlaysa waxa waxdaaniyada iyo risaalada iyo bacsiga iyo ashyaadaas bay ka hadashaa. Suuraddu waxay ka sheekay doontaa Ilaahay wujuudkiisa iyo waxdaaniyadiisa. Gaaladu Qur-aankay beeniyeen bay noo sheegaysaa, waaxidnimada Ilaahoo beeniyeen bay noo sheegaysaa, Ilaahay cajaa'ibta lagu garan karo oo samaawaadka iyo dhulka iyo qoraxda iyo dayaxa, habeenka iyo maalinka, zuruucda, simaarta, waxa oo dhan bay ka sheekay doontaa. Waxaa suuraddu insha Allahu aan ku ogaa doonaa mithaalka Ilaahay u sameeyey dadka xaqa beeniya iyo dadka xaqa ku taagan. Ilaahay baa mithaal iyo tusaale naga siiyey, waanu ogaa doonaa insha Allah. Suuradda waxaa kaloo looga hadli doonaa awsaafta ahlu sacaada wa ahlu shaqaawa, Dadka ahlu naarka ah iyo dadka ahlu jannaha tilmaamaha lagu kala yaqaano ayaa suuradda looga hadli doonaa, iyadana waan ogaa doonaa insha Allah. Marka waxa weeye suuradda sidaasoo qaybahaasoo dhan ayaa looga hadlaa baa la yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa, allahaasoo arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariista, arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariista. Ilaaha raxmaanu raxiimka ah oo naxariista guud ahaaneed iyo naxariista gaar ahaaneedba naxariista ayaanu magaciisa ku bilaabanaynaa weeyaan. Ilaahaasaan magaciisa macnaha waxa weeye raxmadda guud ahaaneed iyo raxmadda gaar ahaaneedba ilaaha naxariista ayaan magaciisa ku bilaabanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Ilaahay wuxuu leeyahy bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim ra. Alifkaa laamka iyo miimka iyo ra'da, afartaa xaraf allahu aclam bimuraadih. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka ilaahay aayaadkiisii weeyi. Waa kitaabka ilaahay aayaadkiisii. Haadihi aayaatu alqur'aani almucjis aladii faaqa kulla kitaab, waa kitaabka ilahay aayaadkiisii. Ilaahay wuxuu leeyahay middaasi waa kitaabka ilaahay aayaadkiisii. Tilka marka la leeyahay waa ishaaro. Tilka ay haadihi alaayaatu aayaatu lkitaabi, aayaatun min alkitaab, idaafaduna bimacnaa min weeyi. Waladii wa aayaatu waladii midkii unzila la soo dejiyey ilayka xaggaaga nabi Muxamedow, min rabbikana lagaaga soo dejiyey, alxaqu weeyi. Shayga ilaahay kuu soo dejiyey waa xaq, laakiin shaygaas xaqa ah oo ilaahay kuu soo dejiyey gaaladu ma raacayaan. Walaakina akhara annaasi, dadka badankoodu, laa yu'minuuna, ilaahay ma rumaynayaan. Badankoodu ilaahay ma rumaynayaan. Mar walba waxa weeye dhinaca ummadda badankooda, aqlabiyada badankooda, ilaahay wuxuu mar walba noo sheegayaa ahlu baatil inay u badan yihiin. Allahu ilaahay alladii waa ilaahay rafaca asamaawaati, samooyinka kor yeelay, biqayri camadin, tiirar la'aan, tiirarkaasoo tarawnaha aada u jeedaan. Samooyinkan korkeenna ka muuqanaya tiir celinaya ma leh, ilaahay baa awooddiisa ku celinaya. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa dalaa'ilun min alcaalam alculawiy. Uma stawaa, ilaahay wuxuu u qasday ama u istiwooday cala alcarshi, carshiga ayuu ilaahay ku istiwooday. Istiwahaas waxaa la yidhaahdaa waa istiwaaun yaliiqu bihi, ilaahay u cunama, mid annagu aan garanayno maahan weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa ruuxa macnaha madaxda ah oo kaleeto, ida istaqaama amruhu istawaa calaa carshihi baa la yidhaahdaa. Istiwuhuna waa kinaayatun can jiryaani alxukmi waatadbiir, bimacnaa carshigiisa iyo makhluuqa intiisa kaleba ilaahay isagaa maamula, wuuna ka sarreeyaa. Sarrayntuna ma ahan sarrayntan xisigaahoo dadka qaar ay u qaateen oo u beddeleen ma ahan baa la yidhi. Wa sakhara shamsa, ilaahay qoraxdii buu sakhiray. Ilaahay qoraxdii iyo walqamara dayixii mid walba isagaa ilaahay sakhiray subxaanahu wa tacaala. Qoraxdaa iyo dayaxaa masaalixulcibaad ay ku soconayaan, macnaha waxaa loo sakhiray in lagu intifaaco. Kullun mid kastaa yejrii wuu dureerayaa, falagiisu ku dhex soconaya, liajalin ilaa ajalin, madal intii laga gaaro, ajalkaasoo musaman la magacaabay, waa inta adduunyadu ka dhammaanayso. Yudabbiru alamra, ilaahay amarka isaga ayaa maamula oo xikmaddiisa iyo awooddiisu khalqiga iyo amarka iyo koonka oo dhan, iijaad iyo icdaam iyo ixyaa, imaato, dilitaan, noolayn, weysiin, ahaysiin, maamulka ilaahay waxaa oo dhan ku socdaan. Ilaahay baa maamula irsaaqooda kulligood. Yufasilu alaayaati, ilaahay aayaadkiisuu kala saarsaara. Aayaadka waxa weeye aayaadkiisa kowniga ah, ilahay isagaa ummadda u kala caddeeya. Lacallahum, dadku waxay mudan yihiin, biliqaa'i rabbihim, lacallakum waxaad mudan tihiin, gaaladii baa la hadlaya iyo ummaddii oo dhanba, biliqaa'i rabbikum, rabbigiina la kulankiisa, tuuqinuuna, in aad yaqiinisaan weeyaan. Ilaahay la kulankiisa markaad aayaadkiisa aragtaan si aad u hubisaan, aad macnaha u yaqiinisaan. Wa huwa ilaahay alladii waa ilaahay madda alarda, dhulka isagu taagay oo fidiyey, dhulka ilaahay baa fidiyey. Wa jacala, ilaahay wuxuu yeelay, fiihaa dhulka dhexdiisa, rawaasiya, buuro. Dhulka ilaahay isagaa fidiyey oo taagay, buuro ayuu ilaahay ku dhex abuuray sugan si aysan u nuuxnuuxsan.
Wa anhaaran webiyaal buu Ilaahay ku abuuray. Wa min kulli thamaraati, midhaha la cuno oo dhan, jacala Ilaahay wuxuu yeelay fiihaa dhulka dhexdiisa ee midhaha dhexdooda, midhaha oo dhan dhexdooda Ilaahay wuxuu yeelay sawjayni, laba nuuc, ithnayni oo laba ah. Midhaha waxa weeye mid walbaba wa min kulli shayin khalaqnaa sawjayni buu Ilaahay yidhi. Midhaha mid kasta oo ka midaba Ilaahay laba nuuc buu ka dhiga. Oo waa maxay laba nuuc? Oo xagga macnaha waxa weeye midabka, ama waa midhihii qaar waa cad yihiin, qaarna waa madow. Xagga dhadhanka qaar waa macnaha waxa weeye macaan, qaar waa dhanaan. Xagga qadarka qaar waa yar yihiin, qaar waa weyn yihiin. Xagga kayfiyada qaar waa kulayl dhana markaad dhadhamiso midhaha, qaarna waxa weeye waa qabow. Marka Ilaahayba anwaacdaasoo dhan iyo kasii badanba u sameeyey. Yuqshi Ilaahay wuxuu ku daboolaa oo ku qariyaa, ku asturaa alleyla habeenka annahaara. Habeenku markuu yimaado maalinkii iftiinkiisa baaba'aya, maamulka Ilahay bayna ku dhacday. Inna fii daalika arrinkaas waxaa ku sugan la aayaatin, aayaad iyo calaamooyin lagu gara karo awoodda Ilaahay, liqowmin bay ugu sugan tahay qoomkaasoo yatafakkaruuna fekeraya. Waxaa arrintaa ku sugan cajaa'ibu sunci illaahi lidalaalaatun wa calaamaatun baahiratun calaa qudratihi wa waxdaaniyatihi liman ta'ammala wa tafakkara. Wa fil ardi dhulka dhexdiisa waxaa ku sugan qidacun gaballo ama qaybo mutajaawiraatun isla derisa. Dhulkii dhexdiisa waxaa ku sugan qaybo macnaha kala beddelan oo isku dheggan. Dhulka wuxuu yidhi sayidina Cabdullaahi ibnu Cabbaas, qaarkii waa mid wanaagsan, qaar waa macnaha oo biyaha aqbalaya, qaar waa dhul cusbooley ah, qaar waa dhul markii beeraha iyo lagu tabcado wax ka soo dhashaan, qaar waxba kama soo baxaan, qaar waa jileec, qaar waa adayg. Dhulkiiba intaasoo nuuc noqonaya, ciiddiisiyaa kala beddelan, mid guduudan, mid cad, mid carra madow ah. Ilaahay waxa weeye abuuristiisii bay waxaasoo dhan ku dhaceen. Wa fil ardi dhulka dhexdiisa waxaa ku sugan qidacun gaballo mutajaawiraatun derisa buu Ilaahay leeyahy. Iyo wa jannaatun jannooyin, waa beero oo min acnaabin cinab ka samaysan, beero oo cinab ah, iyo wa zarcun abuur oo nuuc walba ganlaydii, masagadii, digirtii ka imaanaysa weeye. Iyo wa nakhiilun geetimir baa dhulka ku sugan, geetimir. Geetimirkiiyaa marka wuxuu noqonayaa mid waxa weeye laa iska agbaxa, dhowr xabo iska oo macnaha waxa weeye oo isku feertaal, hal geedoo dhowr laamood yeeshay, iyo mid hal keligii meel taagan. Marka midkii dhowr nuuca oo iska feerbaxa oo jiriddiisii hal meel tahay sinwaan baa la yidhaahdaa. Midka waxa weeye hal ka mid ana waa midaan kayru sinwaanka midka lagu tilmaamo weeyaan. Nakhiilkaasoo sinwaanun oo macnaha waxa weeye mataano ah, laamo iska ag baxay oo isku wada eg ah, iswada shabaha. Iyo wa kayru sinwaanin, mid kayru sinwaanahoo aan mataano lahayn oo hal geedoo keligii baxay, kuwo kale oo laamahu ka gees baxana aan lahayn. Isagii baa intaa u qaybsamaya. Min aslin waaxid shajarataan, asalkii waa hal xabo, dhowr geed oo hal jiriddii hal xabo tahay, waa sinwaanka. Wa minhaa maa yanbutu minhu shajaratun waaxida, oo geedo kale kasii bixin. Marka geedkaa intaasoo laam u kala baxaya iyo midka halka xaba noqday, midhahaa dhanaankoodu midna nuuc yahay, midna macaan yahay, mid cad yahay, mid guduudan yahay, mid madow yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal geed bay ka wada yimideen, Ilaahay hal biyo ka wada abuuray, waana kala beddelan yihiin. Dhulkan kala nuuca ah waa kala beddelan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu dhulku dhammaantii alardu alwaaxidatu yakunu fiiha alkhawqu walkamfara walcinabu alabyad waalaswad, bacduhaa xulwun bacduhaa xaamid. Yusqaa waxaa la waraabiyey madkuurkaa oo dhan bimaa'in waaxidin, biyo keligooda, hal biyo hal roobaa ku wada da'ay, midhihiina waa kala beddelan yihiin. Wa nufadilu waan kala dheeraysiinaa, kala fadilnaa bacdahaa midhahan qaarkood calaa bacdin fil ukuli, cunidda buu Ilaahay leeyahy. Marka la cunayo midhihii baa kala macaan oo qaar dhanaan iyo qaar macaana iyo nuucyadaa kala leh. Ilaahay baa marka waxa weeye sidaa maamulkiisii arrintaas oo dhan ku dhacday. Inna fii daalika madkuurkaas waxaa ku sugan la aayaatin aayaat liqowmin bay ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yacqiluuna wax garanaya. Qolada wax fahmaysa aayaad awoodda Ilaahay ay ku gartaan ayaa ku sugan buu Ilaahay leeyahy. Hal biyaa laga wada waraabiyey, Marka mirihii baa kala bedelan xagga midabka, xagga lownka, xagga dhadhanka, karka, nuucyadaasoo dhan bay u kala bedelan yihiin. Xagga cuniddii markii la cunayo mirihii iyo waa la kala fadilayo, timirtii iyo mirihii beeraha ka baxay isku mid maaha. Mirihii naftoodii baa kala macaan, timirtii baa xataa sii kala macaan. Xagga shakliga, karka iyo qadarka iyo dhanaanka iyo macaantii ku kala bedelanta. Wa maca daalika biyaha hal biyahay bay ka wada yimideen. Sidaa oo kale bini aadamka waxaa la yidhaahdaa dhulkiina waxa weeye hal dhoobo ayaa laga wada sameeyey oo markii la fidinayay ciiddu isku mid bay ahayd. Kabacdi waxay noqotay qaybo kala bedelan oo kala nuucyadaa hadda aanu soo sheegnay ah. Sidaa oo kale bini aadamka dhammaantood waxa weeye quluubtoodii baa xataa kala bedelan. Qaar qur-aan ku khushuucaysa, qaar aan qur-aan ku khushuucayn, ayadii baa kala bedelan. Qaar ilaahay ku xihan, qaar aan ilaahay ku xirnayn. Bini aadamkii muuqaalkiisiibaa xataa kala bedelan iyo midabkiisii, qaar cad, qaar madow, hal meelina ka wada yimideen. Dabeecaddoodiibaa kala bedelan. Sayidinaa Xasanu Bisri wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, wallaahi baan ku dhaartee, maa jaalasa alqur'aana axadun ilaa qaama min cindihi bisiyaadatin ow nuqsaanin. Qofkii qur-aanka ilaahay dhegaysta oo qur-aanka ilaahay u soo dhowaada, qur-aanka ilaahay wuxuu kala tagaa laba mid: ama ziyaadow ka helaa iyo cabsi iyo taqwo oo waa ku waana qaataa, ama qur-aanka markuu dhegaysto nuqsaan boo macnaha meesha uga imaanayso. Haddii uu yahay qof daalimahoo oo aan qur-aanka ilaahay iyo wacdiga iyo waanadu waxba ku tarayn, hadda markuu dhegaysto waxa weeye uusan cabsi ilaahay iyo rumaynba u dhegaysanayn, wax faa'iida ka heli maayo. Markuu qofku rumaysan yahay oo dhegaysto qur-aanka ilaahay, wax markaasuu wax ka helayaa weeyaan. Ilaahay wuxuu aayad qur'aana nagu yidhi, wanunsilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un wa raxmatun lilmu'miniina. Laakiin maxaa lagu xijiyey? Walaa yasiidu aldaalimiina ilaa khasaaran. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wain tacjab, haddiibaad nabi Muxamedow aada cajabayso ood wax la yaabaysaba rasuulka ilaahayow, wain tacjab yaa Muxamed calaa shayin falaysa maa huwa acjabu min qowli alkufaari. Haddiiba aad wax la yaabayso hadalka gaaladu ay dhaheen, annagu haddii aan dhimanno ma ilaahay baa mar labaad na soo noolayn kara? Mar haddii aan dhimanno oon ciid baaba'day noqonno, ma mar labaad baa nala soo noolaynayaabay dhaheen. Ilaahay marka horeba iyaga dhan bilaabay oo dhulkaan iyo cirkaan abuuray oo geedaha iyo simaarta abuuray oo badaha iyo webiyaalka abuuray oo iyagoon jirin abuuray, fa ina allaha qaadirun calaa icaadatihim bacda mowtihim. Taas bay inkireen. Marka waa wax lala yaabo. Wain tacjab, haddiiba aad yaabayso nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, facajabun qowluhum. Qowluhumtu waa mubtada, cajabhumta waa khabar muqadama. Facajabun qowluhum, fa qowluhum cajabun, qowlkoodaa wuxuu yahay mid yaab leh ay ku qowleen gaaladu, a idaa kunnaa turaaban, ciid haddii aan noqonno, a innaa annagu la fii khalqin, uumid dhexdeed miyaanu noqonaynaa, khalqigaasoo jadiidin cusub. Mar haddii annagu aan dhimanno, a idaa kunnaa turaaban a innaa la fii khalqin jadiidin, ma mar labaad baa nala soo abuurayaa? Ulaa'ika qoladaasu aladiina waa qoladii kafaruu gaaloobeen, birabbihim ilaahooda ku gaaloobeen. Wa ulaa'ika kuwaasi alaqlaalu, katiinado naareed iyo xarka naareed ayaa fii acnaaqihim luqumadooda ahaaday. Aqlaal baa lagu xirayaa. Aqlaalku waxa weeye waa katiinado iyo biro gaalada lagu xidhi doono, oo aqlaalku waa dawqun yushaddu bihi alyaddu ila alcunuq, waa lagu xirxirayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta kuwa u saaxiibada wey, ilahu naga badbaadi. Hum ayagu fiihaa naartay khaaliduuna ku waarayaan. Gaaladu naartay ku waarayaan abadan, weligood laga soo saarin maayo. Midda kale, gaaladu markii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam naarta ku cabsi geliyo ma rumaysna. Waxay odhanayaan, haddayba jidho ilaahu cadaabta nagu soo deji. Waa dalbanayaan cadaabta, ilaahu noo keen, waa degdegsi dalbayaan. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsi dalbayaan, bisayi'ati, midii xumeed. Ay gaaladu waxay leeyihiin, nabi Maxamedow, cadaabta iyo balaayada aad sheegaydo nooba keenba, ilaahay nooga bari. Ayagaa ilaahay weydiisanaya. Walxaal qad khalad ay tagtay min qablihim ayaga hortood almathulaatu, miisaaliyaal iyo tusaalayaal iyo kuwa ayaga u dhikama. Macnaha almathulaatuda waxaa looga jeedaa cuquubaatu amhaalihim min almukadibiin, famaa lahum laa yactabiruun walaa yataciduun.
Maxaa ku dhacay? Maa ku cibro qaataan? Mathulaad baa tegey. Mathulaadkaas waxaa looga jeedaa baa la yidhi waxa weeye waa jamcu mathulatin, wahiya alcuquubatu, wa sumiyat bidalika lama bayana alciqaaba walmucaaqaba min almumaathala, waa lima bayna alciqaabi walmucaaqabi min almumaathala. Qolooyin sida iyaga loo ciqaabay, waqad khalad min qablihim, hortooda waxaa tegey almathulaatu, ay cuquubaatu amhaalihim baa looga jeedaa. Macnaha ciqaabyaal kuwa ayaga lamida la ciqaabay baa horay usoo tagtay. Famaa lahum laa yactabiruun walaa yataciduun, maa kuwaana qaataan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wa ina rabbaka, nabi Muxamedow, rabbigaagu laduu makfiratin, waa mid dembi dhaafid u saaxiiba, linnaasi, ummadda loo dembi dhaafo, calaa dulmihim, maca dulmihim, dadku ayagoo dulmi ku jira ayuu Ilaahay haddana ciqaab kusoo dedejin mayo, waa u kaadinayaa, waa u kaadinayaa. Maxaa yeele haddii qof dembiga aanu gelayno Ilaahay noo ciqaabin lahaa adduunyada dusheeda, maa taraka calaa dahrihaa min daaba. Wa ina rabbaka, nabi Muxamedow, rabbigaagu la shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu miduu aad u daran yaha weeye. Qofkii macaasida daa'ima oo aan ka tooba keenin Ilaahay waa ciqaabaya. Ilaahay wuxuu xariiriyey bayna sicati xilmihi wa shiddati ciqaabihi, si addoonku mar walba ugu dhaxeeyo cabsi iyo waxa weeye rajo ayaa loo dhexaynayaa. Wa yaquulu aladiina, kuwii baa waxay leeyihiin, kafaruu, gaaloobay, lowlaa unzila, hallaa unzila, maa la soo dejiyo, calayhi, nabi Moxamed dushiisa, aayatun, aayad mucjize ah nabiga maa lagu soo dul dejiyo oo tusinaysa nabi Moxamed run inuu sheegayo, sida mucjisooyinkii nabiyullaahi Muusa, nabi Ciise oo kaleeto. Hadda waxaa la yidhi nabigeenna mucjisaad badan waa lagu soo dejiyey. Qora dayixii baa la kala dilaaciyey, geedkaa u hoggaansamayey oo nabiga raacayey, farihiisa biyo ka soo burqadeen. Qur-aankan baa mucjiso walba ka weynin badan. Wax walba oo nabiga mucjisaahoo la siiyey gaaladu ma rumaynayaan. Markaasi waxay odhanayaan haddii uu nabigaani run sheegayo, sida nabiyullaahi Muusa gacantiisiibaa nuur ka baxay, ushiisiibaa abeese iska noqonaysay, nabiyullaahi Ciisa dadka indhala ayuu waxa weeye saa gacanta u marinayey, iyo qolada baraska qabta waa caafimaadayeen. Nabiyullaahi waxa weeye Saalix dhagaxaas ayuu hal rimay ah Ilaahay uga soo dhex saaray. Marka nabi Maxamedna mucjiso, nabiyullaahi Ciisa xeero ayaa soo degooto, samada ka soo degootay, maa sidii oo kaleeto nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam mucjiso lala yaabo maa la yimaado. Hadda nabi walba waxaa la yidhi waktigiisii wixii markaa aada u badnaa ayaa waxaa looga dhigay mucjisa looga dhigay. Waktigii nabi Muuse sixirkaa fara badnaay, marka arrin cajiiba ushii lala yaabay oo nabiyullaahi Muusa la siiyey baa looga dhigay mucjiso. Nabi Ciise waktigiisa waxaa aada u fara badnaay debbiga, marka debbiga ayagu ay yaqiineen wax ka weyn baa asaga la siiyey. Nabi Moxamed waktigiisa waxaa aada u fara badnaa niman macnaha fasaaxo sheeganaya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wax walba waa kasii fasaaxo badnaa sala allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wayaquulu aladiina, kuwii waxay odhanayaan, kafaruu, gaaloobay, lowlaa unzila, hallaa unzila, maa la soo dejiyo, calayhi, nabi Moxamed dushiisa, aayatun, aayad, min rabbihi, ilaahiisa xaggiisa aayad mucjize ah oo aan ku garanno nabinimadiisa maa looga soo dejiyo, sida ambiyadii hore oo kaleeto. Nabiga waxaa lagu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam, hadalladaas ay ku hadlayaan nabi Maxamedow dheg jalaq hawsiin, adigu waxaa tahay mid ummadda u diga oo xaqa u sheega. Sha'nuka sha'nu kulli rasuuli qablak, nabi walbaa ummadda u digi jiray, adiguna ummadda u dig. Laakiin haddii annagu aan mucjiso keenayno, haddii kaleeto waa arrin annagu aan samayn karno, laakiin adigu waxaa tahay nabi digaya, ummadda u digaya calayhi salaatu wasalaam. Innamaa anta, adigu waxaa tahay nabiga Ilaahayow, mundirun, mid diga, walikulli qowmin, qoom walbaana waxay leeyihiin, haadin, kuwa hanuuniya. Qoom walbaahi waxay leeyihiin kuwa hanuuniya, qoom walba mid hanuuniyo xaqa u sheega ayuu leeyahay. Allahu Ilaahay yaclamu, wuxuu ogsoon yahay, maa shaygii taxmilu ay xambaarto kullu unthaa, mid walba oo dhadiga, ama ha noqoto xoolaha mayeeraanka, ama ha noqoto xayawaan bahallada, ama ha noqoto waxa weeye dumarka, mid walba oo dhadiga waxa caloosha ay ku sido ama riximka ilmagaleenka Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala, waa ku cilmi leeyahy. Wamaa taqiidu, wixii ay taqiidu alarxaamu, riximyaalku wixii ay nuqsaamido oo ka dhimanaadana Ilaahay baa og. Wamaa tasdaadu, wixii ay siyaadido Oo kordhisana Ilaahay baa og. Wa kullu shayin, shay walbaaba, cindahu, Ilaahay agtiisa, bimiqdaarin, qadar buu ku ahaaday. Shay walbaa wuxuu Ilaahay agtiisa ku ahaaday qadar buu ku ahaaday weeyaan, bimiqdaar buu ku ahaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: Allaahu yaclamu, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay, maa taxmilu kullu unhaa. Waxaa la yidhi mid walba oo dhadiga caloosheeda waxay ku sido, in uu yahay lab ama wiil ama gabar, in uu noqon doono mid dhammaystiran ama mid dhicisoobaya, in uu yahay mid wanaagsan ama mid xun, in uu mu'min noqon doono ama uusan noqon doonin, in uu caafimaad qabi doono, in uusan caafimaad qabi doonin. Waxa uu yahay iyo siduu yahay iyo dhinac walba Ilaahay baa xaqiiqa u og. Laakiin gaal waxa weeye ama adduunyadan waxa weeye waxyaaba inta dumarkii lagu ogaaday, ilmihii lagu arkay oo la yidhi markaa wiil baa uurkaa macnaha caloosha ku sida ama gabar, taasi ma aha, waa wax dhanni ah. Adannu qad yakdibu qad yasduq. Wax haddana kulliya ma aha oo ummaddii oo dhan a ma aha. Canugan inuu naftu markuu dhala doono kusii jiri doonto in kale ma sheegi karaan. Waxa weeye sida si dhammaystiran looguma ogaan karo, si dhammaystiran looguma ogaan karo Ilaahay. Laakiin dhinac walba, wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilman, Ilaahay isagu waxa weeye cilmi buu ku koobay shaygaani sida uu yahay, waxa uu noqon doono aayihiisa dambe, hadda waxa uu yahay, sida uu ku dhammaan doono, sida uu ku imaan doono, dhinac walba u Ilahay ka og yahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay cilmigiisoo kaleeto wax yeelo karaa ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuuna leeyahay: wamaa taqiidu larxaamu, riximyaalku waxay ay nuqsaamido. Oo riximku wuxuu nuqsaamiyo maxaa looga jeedaa? Canugan intuusan dhammaystirno, intuusan dhala bilihiisa u dhammaan, in waxa weeye isagoo uurjiifaba uu soo dhici doono, oo ka horba waxa weeye 5 biloodba ilmahaanu ay gabadhan iyagoo meyd hadday raban ka soo bixi karaan. Iyo riximku wixii uu nuqsaamiyo ama waxa riximku uu dhimo waxaa ka mid a bilihiisu 9kii bilood inuu ku dhala doono. Wamaa tasdaadu, waxay riximku siyaadido 9ka bilood inuu ka bada doono, Ilaahay unbaa ku cilmi leh. Cabdullaahi ibni Cabbaas saxaabiga la yidhaha wuxuu yidhi, Ilaahay raadiha ka noqdee, maa taqiidu bilwadci liaqala min 9 ashhurin baa looga jeedaa. Riximku waxay nuqsaamido oo 9ka bilood ka yaraada. Wamaa tasdaadu bilwadci liakhara min 9 ashhurin, waxay siyaadana waxaa looga jeedaa 9 bilood uurka ilmaha ka badan in lagu sidayo, Ilaahay baa ku cilmi leh. Riximku wuxuu nuqsaamiyo waxaa kaloo lagu fasiraa asiqdu, canugan dhicis inuu ku dhala doono. Wamaa tasdaaduna waxaa kaloo lagu fasiraa alwaladu taamu, bilihiisu inay u dhammaystiri doonaan, Ilaahay baa ku cilmi leh. Dhinac walba Ilaahay baa ugu cilmi leh arrinkaasoo dhan, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa ku cilmi leh. Midda kale, wa kullu shayin, shay walbaaba, cindahu, Rabbi agtiisa, bimiqdaarin, qadar buu ku ahaaday go-an oo Ilaahay uu ka warqabo, xasba almaslaxati waalmanfaca, laa yatajaawazu xasba almaslaxati waalmanfaca. Caalimu lqaybi, Ilaahay shayga naga maqan oo naga cila oo qeybka ah oo aan loo jeedin, xisiga loogu jeedin, Ilaahay baa ku cilmi leh. Washahaadati, shayga xaadirka oo noo muuqanayo loo jeedayana Ilaahay baa ku cilmi leh. Waxa qarsoon iyo waxa loo jeedo mid walba Ilaahay waa ogyahay. Alkabiiru, Ilaahay waa mid weyn oo cadiim ah oo sha'nigiisu weyn yahay oo shay walba ka awood badan oo ka sharaf badan. Almutacaali, ee sarreeya oo ka sarreeya in wax lagu shabaho, in wax lala simo, in asnaam xum lala simo, waxa oo dhan Ilahay waa ka sarreeya. Sawaa'un, waxaa siman, minkum, xaggiinna, Ilaahay cilmigiisa waxaa ku siman qalbiga waxaad ku qarido, hadalka hoos haddaad u dhigto iyo kor haddaad u qaaddo, mar walba Ilaahay kama qarsoona. Sawaa'un, waxaa siman, minkum, xaggiinna, cilmiga Ilaahay waxaa ku siman, man ruuxi asara alqowla, qowlka siraysta, iyo waman ruuxii jahara bihi, qowlka la jahra, qofkii kor u qaada, qofkii hoos u dhiga, mar walba Ilaahay waa ka warqabaa subxaanahu wa tacaala. Iyo waman ruuxi huwa asagu mustakfin, isqarinaya, bileyli, habeenka isku qarinaya. Qofkii habeenka mugdiga ku dhuumanaya Ilaahay waa u jeedaa. Ilaahay mugdi wax ugama qarsoonaan. Wa saaribun, midka boqoolaya oo soconaya oo soo muuqanayo. Saaribuntu waxa weeye Waa midkaa inta soo muuqda daahibun fii dariiqihi biwadaxi nahaari mustaclin laa yastakfii fii maa yacmal. Waa midkaa 6da saaco maalinnimo waddadaasuu raba inuu ku safro. Ruuxaa marka saaribka ah oo soo muuqanayo oo soconayo oo boqoolayo safrayana oo barqadii fi nahaari maalinka dhexdiisa, binahaari maalinka dhexdiisa muuqanayo oo soo daahiraya, Ilaahay waa ka warqaba, waa u simanta Ilaahay cilmigiisa, waa ka wada warqaba dhammaantood. Ilaahay wuxuu kaloo noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala bini aadamka malaa'ig baa Ilaahay u wakiishay oo na xafidaysa. Malaa'igtaas waxaa la yidhaahdaa addoonkay u imaanaysaa, waa waardiyeynaysaa baa la yidhi. Ilaahay baa ummadda u soo diray, horay bay kaa joogtaa, gadaal bay kaa joogtaa, waa xafidaysaa addoonka, amarka Ilaah bay ku xafidaysaa, wax walba oo dhiba bay kaa ilaalinaysaa, amarka Ilaah bay kugu dhowraysaa. Haddaan malaa'igtaasu waxa weeye na ilaalin lahayn, hadda jinniga iyo insiga iyo bahallada iyo kulli caawa o dhan baa iska jiiftaa, afkaagu waa iska furan yahay, sanku waa furan yahay, malaa'igta Ilaah baa waardiye kaa hayda maahane, waxa weeye qofka bini aadamkaa ma nabad galeen. Ilaahay aayaddan buu noogu sheegayaa. Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay mucaqiba, lahu waxaan rabaa insaanku wuxuu leeyahay oo u sugnaato Ilaahay u soo diray mucaqibaatun, malaa'ig isla cirbinaysa. Oo mucaqibaadka waxaa looga jeedaa malaa'ig waardiye kaa hayda. Waxay iskugu yimaadeen mucaqibaadka waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha lagu fasiro, malaa'igta waxay iskugu imaanayaan baa la yidhi salaada casir iyo salaada duhur, ee waxaan rabaa salaada casir iyo salaada subax bay ku kulmayaan malaa'igtaas. Mucaqibaad baa la yidhaahdaa. Mucaqibaad waa malaa'ig isla cirbinaya. Kuwa galabkii yimaad subaxii bay baxaan, kuwa subaxii salaad subax yimaadna galabkii casirkii bay baxayaan. Mucaqibaad waxaa kaloo ah malaa'igtan waardiyaha kaa hayda oo isbedbedelaysa. Lahu wuxuu leeyahay insaanku mucaqibaatun, malaa'ig isbedbedelaysa oo isla cirbinaysa, min bayni yadayhi hortiisa iyo wa min khalfihi gadaalkiisa, malaa'igtaasoo yaxfaduunahu xafidaya min amrillaahi biamrillaahi, amarka Ilaahay ku xafidaya. Ilaahay baa amray addoonkan inay ilaaliyaan. Imaam taabicaho Mujaahid la yidhaha wuxuu yidhi: maa min cabdin ilaa wa malakun muwakkalun bihi yaxfaduhu fii nawmihi wa yaqdatihi min aljinni waalinsi waalhawaami. Ma jiro addoon bini aadama ilaa malag baa Ilaahay u soo dirayaa oo xafidaya markuu hurdayo, markuu soo jeedo. Wuxuu malaggaasu kaa waardiyinayaa jinniga iyo insiga iyo bahallada la yidhaahdo boko socotada, kulligoodu kaa waardiyinayaa weeyaan. Ilaahay aayaddan wuxuu noogu sheegayaa subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Xalku xagow ku jiraa haddii la yidhaahdo wax walba waa la qabtay, meel walba waa la tegey, maamul waa la waayey, Soomaaliya intaas sanay burbursan tahay, xalku muxuu ku jiraa? Xalku wuxuu ku jiraa Ilaahay kitaabkiisa inaan usoo laabanno. Annagu horta qaladka aan ku jirno marka hore inaan ka soo laabanno, qaladka aan ku jirno iyo dunuubta aan ku jirno mar walba oo waxa weeye mar walba la sii gelayo, in aan ka soo laabanno oo aan Ilaahay usoo laabanno oon kitaabkiisa usoo laabanno, oo qof walba gurigiisa iyo naftiisa ou hagaajiyo oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo asaga naftiisa inuu daacad ugu dhaqmayo la arko. Markii annagu aan toosno oo dembiga aan ku jirno aan gacmaha kala baxno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhibka iyo masaa'ibta waa naga qaadaya. Qolo kasta oo ku jirta nicmo, nicmadaa Ilaahay kama qaadaa la yidhi ilaa markii ayagu ay xumaato ku dhaqmaan ayaa nicmada laga qaadaa. Wa haadihi min sunani illaahi alijtimaaciyati laa yubadilu maa biqowmin min caafiyatin wa nicma wa amnin wa ciza ilaa idaa kafaruu tilka annicam wartakabu lmacaasi baa la yidhaahdaa. Qolo walba oo ku jirta caafimaad, barwaaqo, nabadgelyo, sharaf, cizi, wanaag, markay ay Ilaahay nicmadiis ku kufriyaan oo dunuub iyo macaasi la yimaadiin. Bal fiiri kaliya inta maalin walba dhacaysa. Waxaa lagu leeyahay qof ka soo baxay salaad subaxaa la dilay, qof taraawiix ka soo baxay baa la dilay, qof jumco ka soo baxay baa la dilay, qof masjid ku jira baa la dilay, qof gurigiisii ku hoyanaya baa lagu qarxiyey, qof dad masaakiinahoo waxa weeye dhul xaaqaya baa la dilay, nin sheekha oo kitaab ka baxay baa la raacay, gurigiisii markuu sii gelaya xabad baa lagu tiriyey.
Mar walbaa laga sheekeeyaa inta qofoo la dilay kumanyaali ka badanta. Marka waxa weeye Ilaahay baana ku caalima dembigaa dadka samaynaya, Ilaahay baa ku caalima, Ilahay wax kama qarsoona. Haddii hadhow qofku uu yidhaahdo may aniga maahane qole heblaa samaysay, hadduu inkiraad maanta sameeyo maalin uusan samay karin oo qof walba qaladkuu sameeyey Ilaahay lasoo hortaajinayo oo rida garoon midda geesaha le jugtay u geysata looga qaadayo baa naga dambaysa. Xaggee la aadayaa marka maalinkaas? Hebel baa sameeyey iyo reer hebel buu ahaa iyo fulaan buu ahaa iyo waxaan rabay dalka inaan waxa weeye uusan maamulkiisa qaban, ma soconayso. Qofkaad gardarro ku disho, qof dhiig muslim daadiyey, Ilaahay qur-aankiisuu noogu sheegay: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam. Qof mu'mina qofkii dila oo kas u dila, amaalmarintiisu waa naarta jahannamo, acaadana Allahu minhaa. Ilahay sidaasuuna leeyahay. Midda kaleeto, annaga waxa weeye dembi iyo dhib intaan ku jirno iyo qabiil qabiil la isku dhammeeyo iyo waxa weeye dunuubtan oo kale inta lagu jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waa kasii fogaanaynaa. Ilaahay wuxuu qur-aanka nagu leeyahay, aayaddan u fiirsada: ina Allaha Ilaahay laa yuqayiru ma dooriyo maa biqowmin qolo nicmada iyo barwaaqada, caafimaadka, khayraadka. Aawa khayraadkii la heli jiray? Dadkii waxa weeye barwaaqada iyo nicmadii beeruhu lahaa jireen, xooluhu lahaa jireen, xaggay aadeen? Roobkii iyo barwaaqadii iska soco jiray xaggay aadeen? Eber. Maanta waa kaa waxa weeye qof walbaaba wuxuu leeyahay war naga soo gaara, naga soo gaara, naga soo gaara, maana wax kale lama hayo. Hadda Ilaahay oon baa irsaaqadda ummadda irsaaqi kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqo iyo nicmo iyo khayr oo dhan wuxuu ku jiraa markaad isaga gacmaha u taagato ood Ilaahay u tooba keento oo Ilaahay waxa weeye loo istikfaarsado oo dulmiga gacmaha lagala baxo oo waxa oo dhan laga soo haro oo annagu aan waxa weeye hubka aan isku sidanno aan dhigno iyo dulmiga iyo qabyaaladda. Markaasa waxaa imaanaya nicmadii Ilaahay iyo khayraadkii, tanaasulna la helo, marka ayuu imaanayaa. Dad masaakiina maalin walba in lagu gorgortamo oo dalba mar la tago yaa baneeyey? Ee korkooda lagu dagaalamo, korkooda lagu dagaalamo, maalinba meel bay uqaxayaan. U fiirso, maalinba meel, bishii gudaheediiba intaasoo mar xagga mar usii qaxa, xagga mar usoo qaxa, xagga mar usii qaxa. Marka ninka ku gorgortamayaahu nuucuu doona ha sheegto, waxa weeye dembiga waxbuu ku yeelanaya. In Allaha Ilaahay laa yuqayiru ma dooriyo maa biqowmin qoom waxa ay ku sugan yihiin Ilaahay kama bedelo, xataa yuqayiruu ilaa iyagu ay ka dooriyaan. Ilaahay nicmo qoom kama qaado oo nicmaday ku sugan yihiin kama bedelo, kama dooriyo, xataa yuqayiruu ilaa iyagu ay ka dooriyaan maa bianfusihim, naftooda wixi ay ku sugnaayeen oo khayra markay beddelaan oo dembi ku beddelaan oo nicmadii Rabbi ku kufriyaan, markaas baa iyagana laga qaadaa. Ilaahay markaasuu masaa'ib ku ridaa weeyaan. Ilaahay nicmadiisa qoom kama qaado ilaa idaa badaluu axwaalahum aljamiilata biaxwaalin qabiixa. Wa idaa araada Allaahu Ilaahay hadduu doono biqowmin qoom suu'an xumaato hadduu la doono, Ilaahay qolo markuu la doono inuu halaago ama cadaabo, falaa maradda wax celi karaa ma jiro lahu cadaabkii ama xumaantii suu'ii wax ka celi karaa ma jiraan. Ilaahu naga badbaadi cadaabtaada. Wamaa lahum ilaa qoomkaasna uma sugnaanin min duunihi Ilaahay sokadiisa min waalin mid weli u ah oo u gargaara oo arrintooda maamula oo cadaabta ka difaaca oo balaayada ka difaaci kara. Mar haddii balaayadii soo degooto ma jidho. Huwa aladii huwa Ilaahay alladii waa Ilaahi yuriikum albarqa hilaaca idin tusinaya. Hilaaca aad arkayso Ilaahay waa midka ummadda tusiya subxaanahu wa tacaala. Hilaaca ish ka dhex baxaya daruurta, khawfan cabsi daraaddeed in la cabsado oo laga baqo, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku fasiray biriq iyo waxa weeye inay soo dhacdo, waxa weeye biriqdu inay soo dhacdo ama sidaasoo kaleeto hanqarka dhacaya iyo biriqda in laga baqo, iyo wadamacan oo Ilaahay noo tusinaya damcid oo roob la damco. Ilaa marka loo jeedo hilaaca biriqa mar la socota, biriqdaasna waxaa loogu talagalay dadka dambaaba in lagu cadaabo oo lagu halaago. Wadamacanna waxa weeye hilaaca hadda roob baa daba jooga weeye. Hilaacu sida badan Maa yacqabuhu sawaaciqun mudamira waqad yakuunu waraa'ahu almadaru almidraaru aladi jaa'a bihi xayaatu albilaad waalcibaad. Wa yunshi'u ilaahay wuxuu amaamudaa ama abuuraa asaxaaba daruur, daruurtaasu athiqaala ee culus. Ilaahay awooddiisa daruur buu ku abuurayaa, daruur roob wadda. Wa yusabbixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi. Aayaddan markii hore oo aan tafsiirka maraynay waa ka gudubnay, marka hadda ayaanu macnaynaynaa insha allahu. Wa yusabbixu aracdu bixamdih waalmalaa'ikatu min khiifatihi wa yursilu asawaaciqa fayusiibu biha man yashaa'u wahum yujaadiluuna fi llaahi wa huwa shadiidu almixaali. Wa yusabbixu aracdu, racdiga ayaa tasbiixsada. Racdiga laba shay baa lagu fasiray. Jumhuurtu waxay u badan yihiin in looga jeedo waxa weeye malag in looga jeedo racdiga, malag in lagu fasiro baa loo badan yahaa baa la yidhi. Oo racdigu waa malag, tasbiix buu la imaanayaa isagoo mahadda ilaahay ku dheehan. Markii malaggaas ou tasbiixsado, malaa'igta kalena cabsi ilaahay ay ka qabaan cadaabtiisa ay la tasbiixsadaan. Marka malag baa tasbiixsanaya, malag baa tasbiixsanaya weeyaan. Racdiga marka waxaa la yidhaahdaa malaggaa tasbiixda akhrinaya. Waxaa la yidhi dhawaqa la maqlayo gugaca marka aad macnaha wax aan ku magacowno weeye, dhawaqaas marka aad maqlayso waa racdi, waa malag tasbiixdiisii dhawaqa aad maqlayso. Laakiin annagaan fahmaynin, sidaa un baa loo dhaafayaa. Waxaa la wariyey Abi Hurayra saxaabiga la yidhaha, nabigeenna wuxuu ka wariyey gugaca ama dhawaqaas marka la maqlo waxaa sunnaa baa la yidhi nabigeennu markuu maqlo sawdka racdiga, yaquulu wuxuu dhihi jiray, ducadan u akhri jiray: subxaana man yusabbixu aracdu bixamdih waalmalaa'ikatu min khiifatihi wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waa la xafidaa ducadaa. Ducadaas qof walba oo naga mid a ha xafido. Gugaca markuu maqlo ama dhawaqaas malagga markuu maqlo oo gugaca marka aan ku magacowno, ducadan baa la akhriyaa. Nabigeenna akhri jiray calayhi salaatu wasalaam: subxaana, waxaa xumaan oo dhan ka hufan, man yusabbixu aracdu bixamdih waalmalaa'ikatu min khiifatihi wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Saxaabiga la yidhaha Abi Hurayra wuxuu dhihi jiray ducadan qofkii akhriya oo biriq ay ku dhacdo, fa calaya diyatuhu, anaa diyadiisa dhiibayuu dhihi jiraa la yidhi. Diyadiisa anaa bixinaya, maggiisa anaa dhiibaya. Macnaha qofkii ducadan akhriya wuxuu ka aamin noqonayaa biriqda in ay ku dhacdo. Biriqda waad macnaha waad garanaysaan weeyi, waa shaygaas soo dhaca, waa dab baa la yidhi, wax dab ah oo naar ah oo lagu cadaabo dadka acdaada ilaahaya ayaa lagu cadaabaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi sida la wariyey oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, saxaabiga la yidhaha Anas binu Maalik baa la yidhi wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa saxaabi ka mid ah oo wuxuu yidhi nin faraacinadii carbeed ka mid ahoo gaal ah oo jabbaar ah oo wuxuu yidhi ninka hebela aad nabigeenna dhahay u soo yeero, waxaad ku tidhaa Nabi Moxamed baa kuu yeerayey sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, innahu jabbaarun caatin, waa nin aad u macangaga oo dhib badan, haddaan u tago iga yeeli maayo. Nabigu markaasu wuxuu yidhi: u tag, Nabi Moxamedaa kuu yeeraya u dheh. Wuu baxay, rasuulkaa kuu yeeraya buu yidhi. Markaasuu gaalkii wuxuu yidhi: akhbirnii can ilaahi Muxamed, am min dahabin huwa am min fidatin huwa am min nuxaasin. Horta ilaaha dhamoo Nabi Moxamed soo diray, Nabi Moxamed inaan oqoodo iska dhaafe, ilaaha soo diray xataa ma aqaan buu yidhi gaalkii. Bal ilaaha Nabi Moxamed ii sheeg, ma dahabuu ka samaysan yahay, ma fiduu ka samaysan yahay, ma bir baa, muxuu yahay? Iiga tilmaam, bal tilmaantiisa marka hore ii sheeg. Saxaabigii waa soo laabtay baa la yidhi, nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu ku yidhi: rasuulka ilaahayow, gaalkii aad ii dirtay sidaasuu yidhi, waana nin aad u dhib badan. Nabigu wuxuu yidhi: ku laabee, waxaad ku tidhaahdaa Nabi Moxamedaa kuu yeerayay. Haddana wuu ku laabtay, hadalkiiba u sheegay. Gaalkiiyo saxaabigii la murmaya oo dhahaya ilaaha Nabi Moxamed ii sheeg, daruur baa meesha madaxiisa ku aadan laga arkay baa la yidhi. Hor madaxiisa korkiisa meel ku aadan daruur maraydaa la arkay. Daruurtii markii la arkay, faracadad, waa gugacday. Fa waqacat minhaa saaciqatun fadahabat biqaxfi ra'sihi. Waxaa la yidhi gugac baa ka yimid. Markay gugacday biriq baa soo dhacday. Biriqdii waa madfac naar ah weeyaan.
Madaxii oo dhan ay fujiday gaalkii xunka ahaa, isagoo murmaya oo Nabi Moxamed beeninaya oo Ilaahay ku been abuuranaya, sidaasuu u baktiyey, halkaasuu ku baktiyey. Gaal baktiya oo la dilo ama macnaha waxa weeye Ilaah agtiisana qaymo kuma le, muslimiinta agteedana qaymo kuma leh. Laakiin bilaahi calaykum yaanaan isku qasin walaalayaal. Etoobiya la dila ka warran, fulaan ka warran, ninka la socda ka warran. Maalin walba intaasoo qofood qarxinno oo intaasoo baabuur miino u dhigno oo intaasoo miskiin guryaha habeenkii lagu gubo, hadhow yaan la odhanin waxa weeye Etoobiya la laayey. War waxaa siyaasad noqon maayaane, dhammaan annaga dhamo aan waxa weeye walaalaba walaalo. Dadku waa dadka tawxiidsada oo dhan oo muslimka sheegana. Soomaalidu waa muslim, waa muslim. Annagu Soomaalida gaalo dhihi mayno, Soomaalidu waa muslim. Dadkaa muslimka ah oo jinsiyadoodu halka meel wada dega oo walaalaha ah oo kulligood isku waxa weeye isku degaanka ah, isku luuqadda ah, Nabi Moxamed wada qirsan, Ilaahay wada qirsan, walaalayaalow dagaal wax faa'iida ka gaari maayaan. Qofka xoola ku bixinaya, qofka caqligiisa taa wax ku raadinaya, wanaag ma ahan. Gaalada annagoo wada jirna aan iska celinno, laakiin caqli iyo maskax bay adduunka ku gubeene. Caqli iyo maskax aan la nimaadno, caqli iyo maskax iyo waxa weeye maalinkaad awood aad ku meel mari karto aad gaarto ood cid ku weerari karto ha la gaaro. Agoontii ilmihii agoon tahay kaliyaha maanta waxa la siiye lala-yahay, tuugsiyaan meel walba adduunka lala taagan yahay. Dad ayagii saa u kala daadsan oo tuugsi ku jira oo dadkoodii baaba'ay oo qax baabi'iyey oo gurya la'aanu baabi'day oo dhaqaalo la'aan baabi'day. Waxa weeye ma aha in la yidhaahdo ee fulaan baan samaynayaa iyo sidaas baan yeelayaa iyo midna waxba ma kordhinayso. Ilaahay inta loo soo laabto dalkeenna qaabkii aan nabad iyo waxa weeye amni iyo wadajir lagu heli lahay, ninkii doonaa maamulka ha qabto, laakiin Soomaali midaysan kali a sidii lagu heli lahay, Soomaali midaysan kaliya sidii lagu heli lahay ayaa noo muhiim ah. Haddaa waxa weeye dhowrkii meeloo waxa weeye ummadda wax uga soo degayeen baa la sii xirayaa, madaafiic baa lagu tuurayaa. Qaybanaga midaha ammaanaya waxay leeyihiin waa saxan yihiin kuwa xiray, waa saxan yihiin. Hadda xaggoo ka saxan yahay? Xaggee saxdu joogtaa? Sax iyo horta qalad ma kala taqaanaa? Sax iyo qalad marka hore ma kala taqaanaa? Marka Ilaahay inaanu ka cabsanno ayaa wax walba ka wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalkii madfacaasuu ku soo riday, madaxa ayay goosatay biriqda. Qof walba oo muslimiinta dhiba oo Ilaahay diintiisa ka hor yimaada waxaa u dambaysa maalinka dambe biriq baa la tegi doonta, biriqdaasaa u dambaysa, xag Ilaah bay uga imaanaysaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuuna leeyahay wa huwa Ilaahay wa yusabbixu aracdu, gugaca ayaa tasbiixsanaya. Marka racdiga ama waa macnaha sawdka gugaca, tasbiixda ou qaadayana hadda makhluuqa Ilaahay oo dhan baa tasbiixsana, laakiin annagu fahmi mayno, ama waa malag. Wa yusabbixu aracdu, racdiga ayaa tasbiixsanaya. Waxaa la yidhi racdigaasu waa malag oo daruurta loo wakiishay oo racdi lagu magacaabo, malaa'ig kale ayuuna leeyaho la shaqayda. Ama racdigu waa ismu lilmalak, malagga daruurta kaxeeya waa la yidhaha, sida loo badan yahna waa noocaas. Ama waa sawtu alaalati alatii yudrabu biha asaxaabu, waa sawdka oo markaa daruurta ka yeeraya, kaana waa la yidhaahdaa weeyaan, aalad oo daruurta lagu garaaco. Wa yusabbixu aracdu, malagii racdiga la dhihi jiray baa tasbiixsanaya, bixamdihi, mahadda Ilaahay xaaluu ku dheehan yahay, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way tasbiixsanayaan, min khiifatihi, cabsi Ilaah bay la tasbiixsanayaan. Wa yursilu, Ilaahay wuxuu diraa assawaaciqa, biriqyaalka, biriqda oo macnaha aad maqlayso. Sawaaciqdu waxa weeye waa jacdana waa la yidhaahdaa, haddee waxa weeye sidaa oo kaleeto waxaa la yidhaahdaa hanqarkana waa dad qaar waa hanqarna way dhahaan. Biriqdaas buu Ilaahay dirayaa, waa dab kulul oo soo dhacayo qofka lagu cadaabayo ayaa la yidhaahdaa. Macnaha waxa weeye sawaaciqda ayaa laga cabiraa baa la yidhi. Waa dab kulul oo macnaha soo dhacaya oo gaalka madaxa looga dhifanayo iyo acdaada Ilaahay, sawaaciq baa la yidhaahdaa. Ilaahay naarun takhruju min asaxaab, daruurtii ka soo baxee dabkaas. Marka waaba loo jeedaa iftiinkaas moogta. Wa yursilu sawaaciqa, Ilaahay biriqyaalkuu diraa, fa yusiibu bihaa, wuxuu ku asiibaa, man yashaau, qofkuu doono, qoladuu doono madaxa uga dhiftaa. Dadkaa muslimiinta dhibaya cawamadow haddii biriqda Ilaahay hal mar ku rido Oo madfac rabbaaniya xag Ilaah Ilaahay uga keeno, awooday iskaga difaacaan ma lahan. Wal xaal bay biriqdu ku dhacaysaa, hum ayagu yujaadiluuna ay doodayaan, fillaahi Ilaahay ay ku doodayaan. Wa huwa Ilaahay shadiidulmixaali, aargudashadiisa iyo ciqaabidiisu waa miday daran tahay. Mixaal Ilaahay addoommadiisa ee waxaan rabaa acdaadiisa waa ka aargudanayaa, acdaadiisa beenisa waa halaagaa waana ka aargutaa. Maxaal markii la yidhaahdo waa shaki, muxaal markii la yidhahdo waa mustaxiil, mixaal markii la yidhaahdana waa cuquubo iyo macnaha ka aargudasho weeyi. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaatay dacwatulxaqi, yeerid ama tuugmid xaq ahaa u sugnaatay. Ilaahay in la tuugo oo loo yeerto asagaa ku habboon oo xaq u leh oo xaqiiqo ku ah oo la caabudo oo la baryo oo la magan galo. Laakiin asnaamta la tuugayo, sanamka gaaladu caabudayaan, ayadu waa baadil. Waladiina qoladii waladiina kuwii yadcuuna tuugayey, waladiina kuwii yadcuuna gaaladu ay tuugayeen min duunihi Ilaahay sokadiisa, asnaamta ay wax weydiisanayaan, laa yastajiibuuna ajiibi maayaan lahum ayaga bishayin shayna u ka ajiibi maayaan. Sanamka marka loo yeero, wax isii sanamow, wax ii qabo sanamow, idifaac, gaaladu asnaamta ay caabudaan waxba uma qaban karo. Waxaa lagu matelay qof ooman oo ceel qarkii soo istaagay. Haddii qofkan oomanu ceelka qarkiisa uu yimaado oo maantao dhan uu biyaha u yeero, war biyow kaalaya, war biyow kaalaya, afka ii soo gala, maaul jama maa biyahanu waa biyo jamaad ah, wax ma dareemayaan, wax ma maqlaan, amay biyahanu ku imaanayaan. Qofkan ooman oo aan waxba macnaha waxa weeye waxba kala ogeyn lagu samay doono biyahan, qofkan ooman oo biyaha u yeeraya ceelka ku jira, amay biyuhu u imaanayaan, amay ajiibayaan. Sidaasoo kale sanamkan dhagaxa ah maantao dhan haddaad u yeeraydo ku ajiibi maayo. Ilaahay wuxuu leeyahay laa yastajiibuuna lahum bishayin ilaa ka baasidi kafayhi, ilaa ka istijaabati baasidi kafayhi, labadiisa gacmood midka fidiyey ajiibiddiisoo kale maahane, ilal maa'i biyo u fidiyey. Nin gacmo biyo u taaganaya, war biyow kaalaya, ceel ku jira, liyabluqa wuxuu rabaa biyuhu inay gaarhaan faahu afkiis, isaguna qarkuu joogaa, biyihiina hoos bay ku jiraan. Ma biyaa ku maqlaya? Ma biyaa kuu imaanaya? Waa in wadaan iyo lasoo darsado ay rabaan. Marka sida biyahaasu aysan kuu ajiibayn, sanam loo yeertaana ku ajiibi maayo. Wamaa huwa biyuhu ma ahaanin bibaaliqiihi qofkaan mid soo gaaraya. Wamaa ducaa'ulkaafiriina gaalada yeeriddoodu ay asnaamta u yeeranayaan oo caabudayaanu ma ahaanin ilaa fii dalaalin, baadi maahaanin, wax kale maha, waa baadi. Walilaahi Ilaahay yasjudu waxaa u sujuuda man makhluuqii fi samaawaati ku sugan iyo waalardi makhluuqa dhulka ku sugan, Ilaah bay wada caabudaan, u hoggaansamaan, u khushuucayaan, dawcan daa'iciina xaalayin kuwa adeecsan iyo wa karhan qasbidba, kaarihiina ayagoo koonaya. Bimacnaa waxaa looga jeedaa mu'minku Ilaahay wuxuu ugu sujuudaa buu yidhi Sayid Xasan isagoo adeecsan. Gaalkuna hadda Ilaahay awooddiisii ayuu naftiisa ku qasban yahay. Ama waxaa looga jeedaa koonkoo dhan marnaba Ilaahay macnaha waxa weeye makhluuqa iraadada isagoo uu iraadeeye maahane wax kale ma samay karaan. Wa dilaaluhum hoosyaalkooda u sujuudaya, hooska geedaha dadka hooskoodu waxa weeye Ilaahu caabudaya xataa u sujuudaya. Bilquduwi gelinka hore iyo wal aasaali galabyaalkiiba, galab iyo subaxba makhluuqi oo dhan waxay u hoggaansamayaan lijalaalihi jamiicu alkaa'inaat xataa dilaalu laadamiyiin, hooska bini aadamka. Waalkullu fii nihaayati alkhuduuc waalistislaam liamrih. Qul waxaa tidhaha Nabi Maxamedow, man keebaa rabbu samaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka rabbigoodu waa kee? Gaalada markaa su-aashaa weydiido oo tiraa yaa dhulka abuuray, cirka yaa abuuray, ma odhan karaan ilaah kalaa wax abuuray, ma dhihi karaan. Waxay ku qasban yihin Ilaahay inay dhahaan, meelay uga baxaan ma haystaan. Waxaad ku tidhaha qulillaahu, adugu waxaad tidhaahdaa qul dheh allaahu ilaah baa abuuray, ilama diidi karaani. Haddii marka taa ay diidi waayeen su-aashaan weydiiyo, waxaad tidhaahdaa qul afattakhadtum, gaalay ma samaysateen min duunihi Ilaahay sokadiisa awliyaa'a asnaam awliye aad ka dhigateen miyaad samaysateen? Asnaamtaas iyo awliyada aad ka dhigateenoo laa yamlikuuna aan hanan karin lianfusihim naftooda nafcan waxtar walaa daran dhibaato. Sanam aan naftiisa u hanan karin miyaad awliye ka dhigateen nafci iyo dhib midnaba?
Waxna iskama difaaci karo oo dhib iskama difaaci karo, waxna iskuma tiri karo. Gaaladu marka waxa weeye qofka xaqa ku taagan iyo qofka baatil ku socdaa waxay la mid yihiin indhool iyo qof indha leh. Waxay kaloo la kala mid yihiin xaqa iyo baatilkuna mugdi iyo iftiin. Qul waxaa tidhaha Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, hal yastawi alacmaa, qofka indhahala iyo walbasiiru midka indhaha leh ma siman yihiin? Maya. Am hal tastawi adulumaatu, mugdiyaalka iyo wannuuru iftiinku ma siman yihiin? Maya. Indhool iyo qof indhala ma sinna, mugdi iyo nuur ma sinna, mu'min oo xaqa u jeeda iyo gaal xaqa ka indhabeelay ma sinna. Falfaariqu bayna alxaqi waalbaatil waadix, arrintu waaba iska caddahayba. Iimaan iyo baadi ma sinna, farqiga u dhexeeya waa muuqanaya. Ama mase jacaluu gaaladu ma waxay yeeleen lilaahi ilaahay ma waxay u yeeleen shurakaa'a asnaam la siman oo shuraka la ah oo maamulka la wadaagta, shurakadaasoo khalaquu abuureen ka khalqihi ilaahay abuuriddiisoo kale. Oo masaas baa jidha oo markaa ma waxay kala garan waayeen? Fatashaabaha alkhalqu, khalqigii miyaa iskaga ekaaday calayhim dushoodoo ma asnaamtoodu waxay abuurtay iyo ilaahay wuxuu abuuray bay kala garan waayeen? Ayagaa lala hadlayaa. Waxaasoo dhan ma jiraan. Waxaad Nabi Maxamedow ku tidhaahdaa qul illaahu, qul waxaad tidhaha allaahu ilaahay khaaliqu kulli shayin, shay walba midka abuuray weeye. Wa huwa ilaahay alwaaxidu, waa allaha keliga ah, alqahaaru ee qasbidda badanoo xukunkiisa xugun aan ahaynba uusan soconaynba. Anzala min asamaa'i, ilaahay samada xaggeeda wuxuu ka soo dejiyey maa'an biyo. Fasaalad waxaa socotay oo dureersatay owdiyatun waadiyaal biqadarihaa, biyihii la soo dejiyey muggeed, biqadarihaa awdiyadaa qadarkeedii, macnaha wax la eg, waadi walba qadarkiisa muggiisa wax la eg ayuu dureersaday, qadar asaga la eg baa lagu shubay. Faxtamala saylu, daadkiibaa wuxuu xambaaray, biyihiibaa daadkoodii waxay soo xambaareen zabadan, xunbo ama daadxoor ama abur, raabiyan oo kor noqonayso, soo kor noqonaysa, biyaha korkooda ay ka sarraydaa uburta. Marka biyahaas markay uburtaa qaadaan meel bay ku tuuraan, daadxoor baa la yidhahdaa. Biyihiina way soo harayaan, daadkiina waa baaba'ayaa. Xaqa iyo baadilku waa noocaasoo kaleeto. Xaqu wuxuu la mid yahay biyaha, baadilku wuxuu la mid yahay xumbadaas baaba'day buu la mid yahay. Marka waxa weeye xaqu waxaa la yidhaahdaa waa shaygaa baadilkaahoo waa buush, buush xumoo burburaya. Baadilku waa buush ka xunkaahoo baaba'aya, gubanaya. Xaquna waa shaygii kanoonigaah, waa wixii adkaa. Bal naqdifu bilxaqi cala albaadili. Xaqa iyo baadil markii laysku fiiriyo, baadilka macnaha xaqa ayaa xoog badan, baadilkuna waa baaba'aya, waa xumbadaas oo kaleeto. Xaqu wuxuu la mid yahay shaygii asalka ahaa, barar oo kalena waxaa lagu shabahaa baadilku waa barar. Meeshu hadday bararto, bararku hadhowba waa iska baaba'aya. Wa mimaa shaygii yuuqiduuna dadku ay hurinayaan calayhi maaga fi naari dabka lagu hurinayo, ibtiqaa'a xilyatin, bilad iyo isqurxin iyo xarago dalbideed daraaddeedna loo hurinayo, ow ziina ow mataacin ama alaab daraaddeed loo hurinayo, mithluhu mithlu sayli, mithluhu mithlu zabadi sayli, mithluhu waxa weeye shaygaa oo daadka ah oo kaleeto ou xambaarayaa ka ahaata weeyaan. Waxaa la yidhi dabka wixii dadku ay ku shidayeenna waxaa ka ahaaday mithluhu mithlu zabadi sayli, daadka xumbadiisii oo kaleeto. Oo waxaa looga jeedaa macnaha waxa weeye baadilkiyaa waxaa loo yeelay laba miisaal baa baadilkii iyo xaqii loo sameeyey. Biyaha daadka ay wataan xun baa la socota, baadilkiibaa miisaal looga dhigay. Dadku waxaa la yidhi markay birta tumayaan oo kaleeto oo ay rabaan mataac inay ka samaystaan, alaabtii, weelkii wax lagu cunayay, digsigii laga samaysto, birta waa la macnaha waxa weye waa la buufiyaa. Birta waa la buufiyaa, waa la dhalaaliyaa. Marka qashinka shayga ah oo khabuska ah waa zabadkii oo kaleeto, wuu soocmayaa, kabacdina wuu baaba'ayaa, kor buu soo noqonayaa. Asalka waxaa soo haraya macdankii oo sidiisii ah. Xaqu marka waa shaygaas soo haray, baadilkuna waa waxaas baaba'ay. Biyaha xumbadii ay wadeenna way baaba'e, biyihii baa soo haraya. Labadaa shay baa marka miithaal waxaa looga dhigay.
Dadku waxa ay shidanayaan, dabka ay ku shidanayaan, ibtiqaa'a xilya waxaa looga jeedaa dahabkii oo kaleeto oo in laysku qurxiyo oo waxaa kale laga doonayo, ama ow mataacin waa alaabtii oo nuxaasta laga samaysanayay. Markii dabka la saaro, ilaa labadaba dab baa la saaraahe, waxaa ka imaanaya shay qashina, shaygaas ka imaanaya baa waxaa lagu tilmaamay waxa weeye baadilkiiba mithaal looga dhigaya. Kadalika sidaas oo kaleo yadribu allaahu, ilaahay wuxuu u yeelayaa madkuurkaa, yadribu allaahu ilaahay wuxuu u samaynayaa alxaqa iyo walbaadila, baadilka iyo xaqa, sidaasuu ilaahay wuxuu uga dhigayaa mithaal. Fa ama azabadu, kadalika yadribu allahu alxaqa walbaadila. Fa ama azabadu xumbadii fayadhabu wuu tegayaa jufaa'an xaaluu yahay mid angegan oo qalalay. Shayga xumbada ah oo hadda aan soo sheegnay oo labadaa shay ka imaanayay wa iska baaba'aya. Maa kaana lilaahi daama watasal wamaa kaana likayrihi inqadac wa fasal. Wa amaa maa yanfacu nnaasa, dadka wixii anfacaya oo xaq ah, ama shaygaa biyaha dadka anfacaya, birtaa waxa weeye shayga ka soo haray oo la rabo in wax laga samaysto, dahabkii wixii ka soo haray, fa yamkuthu fi l ardi, dhulka ayuu ku nagaanayaaho wuu soo harayaa. Xaqu marka waa shayga dadka anfacaya, mar walba isagaa joogaya, baadilkuna waa baaba'aya. Kadalika sidaasoo kaleetabow yadribu allahu ilaahay wuxuu u yeelaa alamhaala, miithaalada iyo tusaalooyinka noocaas buu ilaahay u sameeya. Liladiina qoladii waxaa u sugnaatay istajaabuu lirabbihim, ilaahooda ajiibay, alxusnaa, ilaahu kuwaa nagu dar. Qolada ilaahooda ajiibtay oo iimaan iyo daacada laga helay waxay leeyihiin middii wanaagsaneed waa aljannatu daaru naciim. Waaladiina qoladii lam yastajiibuu lahu, ilaahay aan ajiibin, waxay leeyihiin qolada ilaahay aan ajiibin waa gaaladii, low anna lahum hadduu u sugnaan lahay maa fil ardi dhulka waxa ku sugan jamiican dhammaan, walxaal mithlahu maagaa macahu la jirkiisa ay ahaadeen. Adduunka waxa yaallo oo dhan oo intoo kale lagu daray haddii qiyaamada la siin lahay naarta marka la geliyo ahlu naarka ee la dhihi lahay xoolahan bixiya, laftadow bihi maagaas way isku fura lahaayeen oo waxay oggolaa lahaayeen naftooda inay ku iibiyaan oo cadaabta iskaga badbaadiyaan. Laakiin yaa ka yeelaya? Ulaa'ika qoladaas lahum waxay leeyihiin suu'ul xisaabi, xisaabta middeeda aad u fool xumada badan, xisaabta middeeda xun bay leeyihiin. Suu'ul xisaab, suu'ul xisaab waxaa lagu fasiray alxisaabu sayi, dembigoodii baa loo xisaabayaabuu Sayid Xasan yidhi, hal xaba loo dhaafi maayo, waa loo cadaabaya, waa xisaab xun. Wa ma'waahum, dumankooda meesha xarunta u ah oo saldhigga u ah oo hoyga u ah gaalada iyo ahlu naarka jahannamo weeye, ilaahay naga badbaadiye. Wa bi'sa almihaadu, gogol lagu jiifto oo hoyaad ahaan loogu laabtana naarta ayaa ugu xumaatay. Bi'sa haada almustaqaru waalfiraashu mumahadu lahum fi nnaari, gogol wax laga dhigto oo firaash laga dhigto halkaas baa ugu xumaatay. Darsigeenna caawa walaalayaal tafsiirka halkaas baan kusoo koobayna. Allah nagu anfaco, cadaabta Allah naga badbaadiyo, qabriga Allah noo waasiciyo, kitaabkooda kuwa gacanta midig laga siiyo Allah nagu daro, ilaahay kumayaalka la xoreyna Allah nagu daro. Dadka baaba'aya oo dhibaatada ay haysato dhinacba mar uqaxaya, ilaahay amni iyo nabadgelyo allah u soo dejiyo, dalkooda nabad allah, dalkeenna nabad allah nooga dhigo, ayaga nabad allaha siiyo, annaga nabad allahna siiyo, khaatumada allah noo suubiyo, muwaafaqo dhammaystiran iyo is-afgarad iyo tawfiiq iyo midaysnaan ilaahay Soomaaliya how soo dejiyo, ay ku midoobaan ilaahay diintiisa iyo kitaabkiisa, si sharaftoodii iyo wanaaggoodii iyo qaymihii ilaahay inoogu soo celiyo iyo jiritaankii diinta islaamku ay nagu tilmaantay. Darsigeenna caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.